Qaar ka mid a qurbajoogta xisbiga Kulmiye ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadii lagu soo dhoweynayay qurbajoogtan ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, xogayaha gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin kale.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaanu soo dhoweyno wafdi heer sare ah oo aad u sharaf badan oo aad noogu weyn oo ay hoggaaminayso Marwo Hodan Cabdi Cali, oo ah xubin iyo qof aad noogu qiimo badan oo wakhtiyada aannu Yurub tagno si fiican noo soo dhowaysa, noo ka garbaxda, iyaga iyo wafdiga kale ay hoggaanaqayno. Waxaannu leenahay annaguna maanta, inkastoo aanaan gaadhsiinaynin halkii aad gaadhsiin jirteen, ku soo dhowaada dalkiinnii hooyo, ku soo dhowaada caasimaddii Hargeysa, ku soo dhowaada waddankiinnii oo nabada iyo gacmo furan.
Dhammaantiin horta aad baan idiin soo wada dhaweynayaa 100%. Waxaanan idinku soo dhaweynayaa dalkiinnii hooye mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada dalkiinnii hooyo. Aniga oo aad ugu faraxsan soo dhoweyntiinnan ay iska soo daba dhacayso qurba jooggii xisbiga Kulmiye ay halkan isugu wada imaanayaan. Waxaanan jecelahay runtii inaan marka ugu horreysa aan u mahadnaqo xubnahan inoo yimi ee inooga yimi dalka UK. Jecelahay inay dhiig cusub ku shubayaan xisbi xaakinka Kulmiye oo dardar badan ay soo gelin doonaan haddii Allah wadala saamaxo.
Dhammaan wafdiga maanta halkan yimi ay hogaaminayso Hodan Cabdi Cali oo mas-uul sare oo xisbiga Kulmiye ah, islamarkaana xogayihii maaliyadda UK amaan idhaahda Ladhan, guddoomiyaha Wajaale oo isaguna soo dhaweyntan ka qayb qaadanaya, mudane Nagiib oo halkan ka dhaqaaqay isaga laftiisa oo mas-uul Kulmiye ah. Dhammaantiin mas-uuliyaddiin iyo magaca qaranka u wada haysaan baan idinku salaamayaa. Run ahaantii waxaan soo dhaweynayaa wafdigan ballaadhan ee maanta aan halkan isu soo taagnay oo ah dad aan laga maqnaan karin. Hodan Cabdi Cali oo ah qof nagu qaaliya, wafdigan ay hogaaminaysa ayaanu ka soo qayb galnay inaanu soo dhaweyno Hodanoo runtii abaal badan nagu leh oo iyaduba aad iyo aad noo soo dhaweyso, oo dadka u sare kaca ayaanu halkan maanta isu soo taagnay oo aanu Hargeysa kusoo dhaweynaynaa. Hodanay, waxaanu idinku leenahay adigii wafdigaaguba Hargeysa kusoo dhawow, dalkaagii hooyo weeyaan. In badan badax soo dhaweysa, maanta adigaanu kusoo dhaweynaynaa.
Waxaana munaasabadii qurbajoogtaasi lagu soo dhoweynayay hadalla ka jeediyey wasiir Yuro Abiib iyo xoghaye Nagiibe mudan iyo marti sharaf kale, iyagoona dalka ku soo dhoweeyey qurbajoogtan ka tirsan xisbiga Kulmiye.
Dhammaantay waxaan kusoo dhaweynaynaa, maxay hayday, gacmo furan, niyad faraxsan ayaanu idin leenahay. Kusoo dhawaada dalkiina hooyo, kusoo dhawaada. Maalinteennii kumaydaan soo beegin oo waxaan kasii jeclaa inaad maalinteennii kusoo beegtaan, laakiin maaha maanta maalinteennii, laakiin annagoo faraxsan ayaan dhammaantiin idinsoo wada dhaweynaynaa.
Maanta wafdi ballaaran oo UK ka yimid oo xubnihii ah Kulmiye, oo ay ka mid tahay Hodan, oo ay ka mid tahay Sahara, oo ay ka mid yahay Mahdi iyo dhammaan intii kale la socotayba, waxaannu ku soo dhowaynaynaa Hargeysa. Marka waxaannu leenahay xubnaha qurba joogga ah ee xisbiga Kulmiye, hawl bayna sugaysa. Xaqiiqadii marka laga hadlo, hawshaasina waa hawsha u timaadeen, waxa weeye waa hawl ballaadhan, waa arki doontaan. Marka waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay hawshaa idiin fududeeyo.
Waxaynu wada nimid dhammaanteen guusha saddexaad ee insha Allah uu ku guulaysan doono xisbigeenna Kulmiye. Waynu la noqon, guul baynu la noqonaynaa, taasaan rajaynaya insha Allah. Waxa aan leeyahay walaashay iyo wafdiga ay hogaaminayso, walaashay Hodan Cabdi Cali iyo wafdiga culus ay waddo, waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada waddankiinnii.
Maanta waa maalin aad iyo qiimo iyo qaylo aad u weyn. Halkan waxaa jooga garbahayga qurbo joogta lafdhabarta u ah Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. Marka maadaama ay Hodan hogaaminayso wafdigan reer UK ka yimid, annaguna yar baanu kasoo yaro horeyno. Xogeeyay guuda North America halkan Saamiye Fiishar baa joogta, aniga waad garanaysaan Suhuur Xasan ayuu, Ambassador Suhuur. Marka maanta waxaan soo dhawaynayaa wafdigan, qof kasta magaciisa iyo masnafkiisaan kusoo dhawaynayaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah qurbajoogta xisbiga Kulmiye, iyagoona u mahadnaqay dadkii halkaasi ku soo dhoweeyey.
Waxaan aada ugu.